Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 8-da bisha Janawari 2023-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maalintii shalay ahayd xarunta baarlamaanka waxa uu ka sheegay inuu aada uga xun yahay guddoomiye ahaan inuu dhammaystirmi waayey kooramka baarlamanka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya, arrintaas oo uu sheegay inay soo laalaabatay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu yidhi: waa wax laga xumaado xildhibaanadii loo idmaday dhinaca shuruucda iyo nidaamka inaanay shaqadoodii imanin oo ay ka baaqsadaan iyadoo aan wax qiila loo haynin oo ay ku kala filiqsan yihiin adduunyada, weliba qaarkoodna ay joogaan magaala madaxda dalka Soomaaliya laakiin aanay soo xaadinin. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu shaaca ka qaaday wixii hadda ka dambeeya dulqaad iyo adkaysi inuu dhammaaday oo lala xisaabtami doono, isagoo ka codsaday guddoomiyaha guddi hoosaadka dhinaca anshaxa iyo weliba xasaanadda daryeelka xildhibaanada, Xildhibaan Cabdisamed, inuu soo gudbiyo liiska kuwa xilkasdarrada muujinaya ee rag iyo dumarka ah, si markaas loola xisaabtamo magacyadoodana loo soo bandhigo. Kooramka ayaa waxaa la rabaa 275-ta xildhibaan ee aqalka hoose ugu yaraan 139 inay soo xaadiraan si loo gudagalo howlaha la hayo oo isugu jira laba qaybood, qaybna ay tahay mar walba in laga doodo shuruucda iyo nidaamka iyo heshiisyada lasoo bandhiga baarlamanka la hor keeno, inta kalena ama maalmaha kale guddiyada kala duwan ee baarlamanku ay ku howlanaadaan howlahooda howlmaalmeedka ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay markii la raadinayay in xildhibaan la noqdo sanadkii tegey in aada loo qamaamaya si aada oo dadka laga fadhiisan waaye har iyo habeen, xildhibaan ha layga dhigo, aniga ha layga dhigo, guud ahaanba maamul goboleedyada. Laakiin markii xildhibaan la noqday in xilkasdarro la muujiya oo layska maqnaadaa inay tahay xaaraan oo aan bulshada markaa loo adeegin. Dulqaadkii adkaysiga waa dhammaaday, ayuu yidhi guddoomiyuhu, waa Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu ka codsaday guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka ee dhinaca anshaxa iyo daryeelka iyo xasaanadda ee xildhibaanada, Xildhibaan Cabdisamed, inuu si deg dega usoo gudbiyo guud ahaanba liiska kuwa aan waajibaadkooda gudan ee iyagu ama Soomaaliya jooga ama ka maqan oon wax qiila ku maqnayn laakiin dayacay hawshii xildhibaannimo ee markaa loo idmaday. Wararku waxay sheegayaan xildhibaano badan inay jiraan oo aan iyaga lala socon xogtooda oo gudaha iyo dibadda jooga, taasoo isdhigasha ay ka muuqato iyo xilkasdarro. Qaarkoodna la sheegay in lagu arko maalin walba hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay kuwa siyaasadda, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa bulshada, iyagoo si joogta u tegaya, laakiin xarunta baarlamaanka aan cag haba yaraatee soo dhigin. Telefishinka caalamiga ee Universal, biidnillaahi kariim, daawadayaal, wuxuu idinla wadaagi doonaa xogta ku saabsan xildhibaanada dayacay shaqadooda, rag iyo dumar, iyo liiskooda, haddii Allaha awoodalay uu ogolaado. Dowladda China ayaa shaaca ka qaaday maanta oo ay 8-da Janawari tahay guud ahaanba inay si rasmiya u furan yihiin xuduudaheeda kala duwan ee dhinaca cirka iyo badda iyo weliba dhulka, kuwaas oo xiraa marka laga bilaabo bishii Maarij 2020-kii. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey go'aamo ay gaareen hogaamiyeyaasha dalka China ee ugu horreeyo Madaxweyne Xi Jinping, kuwaasi oo khafiifiyey guud ahaanba xanibaadii ku saabsaneed cudurka coronaviruska ee asal ahaan ka bilowda dalka China. Laga bilaabo maanta oo 8-da, guud ahaanba dadka Chinisku, rag iyo dumar, da' kastoo ay yihiin, dunida ayay u dhoofi karaan, iyadoo dadka tegaya dalka Chinana aan la xanibi doonin oo si toosa magaalooyinka ay doonaan ay u tegi karaan. Maalmihii ugu dambeeyey cudurka coronaviruska ayaa kusii siyaadaya ama ku badanaya dalka China, walow xogtiisa aan lahaynin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa ka codsatay maamulayaasha dalka China iyo saynisyahanadooda inay si joogta ula wadaagaan xogta ku saabsan cudurku siduu u faafayo, dadka isbitaalada la geeyo iyo xaaladooda, iyo kuwa xaaladahoodu ay khatar tahay intaba. Wadamo badan oo ka mid a dalalka dunida oo Maraykanka iyo UK, Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo weliba South Korea iyo Jaban iyo Morocco iyo Gaana iyo dalal kaleba waxay soo saareen go'aamo ah dadka China ka imanaya maalin walba eeraboorradooda inay ku baari doonaan, lagana rabo inay haystaan waraaqo sheegaya 48-dii saac ee ugu dambeysay in loo soo caddeeyey cudurka coronaviruska inaanay qabin. Mar haddii dalka China oo adduunka ugu dad badan dadkiisa la fasaxay adduunka ay ku faafayaan, cabsi xoogle ayaa ka jirta meelo badan oo dunida ka mid a, maadaama asal ahaan cudurka coronaviruska uu ka bilowday magaalada Wuhan oo ku taalla bartamaha waddanka China 2019-kii, gaar ahaan bishii December, taasina ay keentay guud ahaan adduunyada inuu ku faafo ayna dhinteen malaayiin dadka dunida ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Maraykanku waxay sheegayaan haweeney lagu magacaabo Ana Montes oo iyadu 25 sano lagu xukumay 2001-dii bishii Sebtembar markii la xiray lagu eedeeyey Inay jaajuusnimo ba'an oo waxyeello u geysatay dalka Maraykanka ay kula kacday Maraykanka oo ay ka tirsanayd, iyadoo sirta u gudbin jirtay jasiiradda Cuba. Ana Montes ayaa waxay ka baxday jaamacado kala duwan sida Virginia University iyo Johns Hopkins. Kadibna waxaa la sheegay inay xiriir la samaysay dad iyagu Kuubaan ah oo markaa ay tagtay dalka Kuuba, heshiiskana ay la soo gashay sirta inay gudbiso. Waxay ahayd sarkaalad sare oo ka tirsan hay-adda u qaabilsan Amerikaanka in la ilaaliyo aan la difaacana guud ahaanba sirta waddanka Maraykanka. Laakiin ayaan darrada ay sheegeen waxa ay tahay inay la kulmi jirtay basaasiin iyagu ka tirsan dalkaasi Cuba oo ay kula kulmi jirtay magaalada Washington iyo meelo kaleba, maqaayadaha laga cunteeyo, si joogtaana sirta ay ugu gudbin jirtay oo ah sirtii ay ahayd inay iyadu ilaaliso. Waxa ay waddo arrintaas ilaa 18 sano ku dhowaad ayaa waxaa gacanta lagu dhigay bishii Sebtembar 2001 Ana Montes, kadibna la maxkamadeeyey iyadoo lagu xukumay 25 sano oo xariga. Lagu eedeeyey dalkeedii Maraykanka oo ay ahayd sirtiisa inay difaacdo inay jaajuusnimo la kacday, khatarna ay gelisay wax walba oo ku saabsanaa intelligensiga ama mukhaabaraadka iyo sirta dalka Maraykankana ay gacanta u gelisay Kuuba ay si aada isu qaniinsanaayeen waddanka Maraykanka. Waxaa la sheegay Ana Montes inaanay waxba reeban. Maalintii la xirayey bishii Sebtembar 21-keedii 2001, sarkaal ka mid a saraakiishii FBI du wuxuu sheegay inaanay wax walwala aanay qabin markii la qabanayay. 20 sano ayay xabsiga ku jirtaa iminka. Waa la soo daayey Ana Montes, waxaana la sheegay in la ilaalinayo dhaqdhaqaaqeeda, internetka iyo telefonadeena lala soconayo, cid ajnabiyana aanay qaabili karin iyadoo aan lala socon. Nin ka tirsan FBI du waxa uu sheegay iminka uma muuqato inay sii wadi karto barnaamijkii jaajuusnimada marka la eegay khatarta iyo heerka ay ka gaartay dalkeeda inay jaajuusto. 1957-dii ayay dhalatay, waxaanay iminka jirtaa Ana Montes 65 sano. Wararka UK ku saabsan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalkan Rishi Sunak inuu Sabtidii kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan qolyaha caafimaadka iyo qolyaha maaliyadda ee dalka UK si loo furdaamiyo arrinta dhibta badan ee waaxda caafimaadka NHS-ta oo ah isbitaaladii culaysyada ka jira iyo ambalaasta. Arrinkani waxa uu ka dhashay markii go-aan ay gaareen ururada u dooda iyo kuwa ay leeyihiin qolyaha kalkaaliyaasha caafimaadka rag iyo dumar iyo kuwa ambalaasta ama gurmadka deg dega ka shaqeeya, taasina ay keentay in gurmadkii deg dega ahaa uu isu bedelay xagaldaacin inay dhacdo oo dadka qaar 25 saacadood ay ku qaadatay ambalastu inay isbitalka ku geyso. Dowladda UK waxay hore u sheegtay lacag fara badan inay ugu tala gashay, laakiin iminka kulanka uu Sabtidii la yeeshay Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha UK, xogayihiisa caafimaadka iyo xogayaha dhinaca maaliyadda iyo saraakiisha ka socotay NHS-ta iyo qolyo kale oo gaara intuba, waxaa laga wada hadlay qaabka iyo sida loo dardargelin karo loogana gudbi karo caqabadan, iyadoo qolyaha dhinaca kalkaaliyaasha caafimaadku ay sheegeen intii ay sheegteen lacagta in loo kordhiyo, wadahadalka iminka socdaana aanuu hor istaagi doonin sida hadalka u dhigeen. Bishan Janawari qorshaha ay ugu tala galeen kalkaaliyaasha caafimaad ee rag iyo dumar iyo ambalaastuba inay shaqooyinka ka baaqsadaan tan iyo inta go-aan laga gaarayo waxa ay doonayaan in loo yeelo. Iminka waxay u muuqataa xaaladda guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca caafimaadka ee UK inay aada u liidato, gaar ahaan England marka la fiiriyo iyo weliba dhinaca Wales, oo la rabo in dowladdu ay go-aan kama dambaysa gaarto oo ah sidii loo heshiin lahaa marka la fiiriyo kalkaaliyaasha caafimaadka iyo qolyaha ambalasta iyo dowladda si markaas lacagaha loo helo. Arrimahani waxay soo kaceen kadib markii culays xoog leh oo dhaqaale uu yimid iyo sicir barar oo weliba dhinaca tamarta lacagta lagu bixiya aad ay u fara badatay iyo nolol maalmeedka, taasina ay keentay culays xoog leh inuu ka dhaco guud ahaanba UK, qolyaha tareennada, qolyaha boostada, qolyaha caafimaadka iyo qolyo kale oo ay dhici karto waddada inay ku soo jiraan inay shaqooyinka ka fadhiistaan lacagta haddaan loo kordhin. Waxaa iyaguna hadlay saraakiil kale oo ka tirsan dhinaca caafimaadka uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Doctor Chris Whitty iyo haweeney kale oo iyadu England dhinaca caafimaadka ugu sarreysa oo la yidhaahdo Amanda. Labaduba waxay ka dhawaajiyeen inay lagama maarmaan tahay in qiil loo helo lana xaliyo arrimaha ku saabsan xagaldaacinta iyo gaabsiga ku yimid caafimaadka guud ahaanba UK. Wararka ka imanaya dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen laba dhallinyaro ah in la dilay, kuwaas oo loo tiriyey inay ka qayb ahaayeen isu soo baxyadii muddada ka socday dalkaasi Iiraan, oo labada ninba lagu eedeeyey sarkaal ka tirsanaa booliiska waddankaasi Iiraan inay dileen. Arrintan ayaa waxay ka qayb ahayd banaanbaxyadii ka bilowday waddanka Iiraan bishii Sebtembar 17-keedii.
Markii la dilay gabar 22 jir ah oo Mahsa Amiini lagu magacaabi jiray, wixii markaa ka dambeeyena magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Iiraan maalin walba isu soo baxyadu ay ka jireen, kuwaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo xarig intaba geystay. Arrimahan iminka ugu dambeeyey, labada nin ee la qaarijiyey waxay afar ku noqonayaan laba kale oo hore loo qaarijiyey oo loo tirinayo inay dad dileen ka tirsan ciidamada amniga ee waddanka Iiraan. Maxamed Mahdi Karami iyo Maxamed Xuseyni ayaa la yidhaha dhallinyarada la dilay, kuwaasi oo waalidkood ay sheegeen in loo diiday in la tuso intii aan la deldelin. Wararku waxay sheegayaan tirada guud ee la dilay ee loo aaneynayo isu soo baxyada inay ka dambeeyeen iyo dhibta dhacday ilaa afar ayay gaarayaan, iyadoo qolyaha xuquuqda bini aadamka ee reer Iiraan ay shaaca ka qaadeen 516 ruux oo 60 ay carruur yihiin inay ku dhinteen toddobaadyadii banaanbaxyadu ay jireen isfarasaarkii mudaaharaadayaasha iyo ciidamada amniga ee waddankaasi Iiraan, 19,262 ruuxna la xiray. Dowladda Iiraan waxa ay qiil ka dhigtay dhibta dhacday iyo isu soo baxa inay maleegeen cadowgooda oo ay magac dhabeen Maraykanka iyo Israa'iil, iyo waxa ay ku sheegeen Iiraaniyiinta cadowga u adeega. Waxaa haddaba la eegi doonaa dadka kale ee u xiran in la xiro, in la dilo, in iyagana lagu fuliyo qasqaastaas iyo in kale. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo xabsi dheer lagu xukumay oo iyagana loo tirinayo inay dhib geysteen intii banaanbaxyadu ay ka jireen guud ahaanba waddankaasi Iiraan. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxa ay shaaca ka qaadeen in maanta oo 8-da Janawariga ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay diyaaraddii rayidka ahayd ee Ukraine Airlines ee lagu weeraray iyadoo dul maraysa waddankaasi Iiraan kana kacday magaalada Tehraan ee la soo riday 2020-kii 8-dii bishii Janawari. 176 ruux oo diyaaradda Ukraine saaraa ayaa dhammaantoodba geeriyooday oo aan naf dhulka la imanin, kadib markii laba dayuuradood oo dagaalka oo dalka Iiraan ay weerareen, cirkana ay ku weerareen, warow markii dambe Iiraan ay qiil ka dhigatay inay ku khaldameen. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii laga dhintay ayaa wixii markaa ka dambeeyey waxa ay wadeen barnaamij ay ku doonayaan in meel la saaro cidda ka dambeysay iyo qirasho iyo weliba magdhow. Laakiin taa beddelkeeda qaarkood ayba sheegeen handadaado inay la kulmeen iyo cabsigelin, iyagoo weliba aan ku noolayn dalka Iiraan oo qaarkood ay ku nool yihiin dalka Kanada. Toddoba ruux oo hal qoys ahaa oo diyaaradda ku dhintay ayaa dadkoodii nin ka mida oo lagu magacaabo Reza oo jooga magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada, waxa uu sheegay cabsigelin iyo welwel inuu ku noolaa tan iyo intay xuquuqda u raadinayeen dadkoodii dhintay. Waxa uu sheegay inuu wargeliyey qolyaha amniga iyo sirta ee dalka Canada iyo qolyaha booliiska ee lagu magacaabo RCMP, uuna u sheegay in ay jiraan dad daba socda oo iyagu matala inaanay daba socon, laakiin uu arkayo inay yihiin kuwo khatar noloshiisa geli kara. Dowladda Iiraan ayaa waxaa loo tiriyaa dadka ay qoonsato inay dad dibadaha ugu dirto, iyadoo weliba taa beddelkeeda dadka kale ee siyaasad ahaan ka soo horjeeda, sida wariyaasha wararka tabiya oo UK oo kale iyo Maraykanka, la daba dhigo dad kale, sida ay sheegayaan guud ahaanba maamulayaasha dhinaca sirta iyo amniga ee waddamada UK, Maraykanka iyo weliba Kanada. Ugu dambaystiina, Kongareeska dalka Maraykanka aqalkiisa wakiilada ayaa waxa uu aqritaankii ku guulaystay afhayeen inay doortaan oo ay u doortaan ninka Republicanka ee lagu magacaabo Kevin McCarthy. Doorashadii bishii Novembar dhacday ee Kongareeska dalka Maraykanka ayaa aqalka hoose ee wakiilada waxaa ku guulaystay xisbiga Republicanka, halka aqalka sarena ay ku guulaysteen xisbiga Dimuqraadiga. Waxay ahayd 3-dii Janawari in la doorto afhayeenka aqalka wakiilada, isla 3-da Janawarina la dhaariyo guud ahaanba dadka Kongareeska ka tirsan, laakiin suurtagal ayay noqon weysay kadib markii la dooran waayey ninka isagu is soo sharaxay iyo dadka kale, taasina ay keentay wareegyo badan in laysla aado, aakhiritaankiina la doortay Jimcihii wareeggii 15aad Kevin McCarthy. Xisbigiisa Republicanka ayaa rag ka tirsan oo ah kuwa mayalka adag ee midigta fog, 20 ka tirsane waxay dhowr jeer u diideen codka inay siiyaan, laakiin aakhiritaankii iyagoo 20 aha ayaa 14 ka mid ihi ay siisay, taasina ay keentay inuu aqlabiyad helo, laakiin lix ka mid ihi ay weli ku dheganaayeen, codkana aanay siinin. Marka la fiiriyo wareegga 15aad oo ay gaartay arrintan, ayaa markii ugu dambeysay Maraykanka in wareegyadu ay noocaas gaaraan xagga aqalka wakiilada ee Kongareesku waxay ahayd sanadkii 1860-kii, markaas oo Kongareeska dalka Maraykanka aqalkiisa wakiilada dhowr jeer laissoo hor fadhiistay, laakiin cod buux aan la helin, aakhiritaankiina Wareeggii 44aad ay noqotay in markaas afhayeenkii aqalka wakiilada ee baarlamaanka amaba Kongareeska Maraykanka lagu doorto. Kevin McCarthy heshiise kala duwan ayuu galay iyo wadahadal adag, isagoo ah congressman amaba xildhibaan laga soo doorto gobolka California. Laakiin intaanba la gaarin, qolyaha Dimuqraadiga oo iyagu gaar arrimahooda u watay ayaa xisbigiisa Republicanku ay ku keenkeeneen oo ay diideen, siyaasad ahaana ay uga soo horjeesteen, shakhsi ahaana qaarkood aanay xiriir ula lahayn. Kevin McCarthy xiriir dhow ayuu la leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana uu sheegay inuu yahay saaxiibkiisa koobaad oo mar walba ku tirtirsiinayay sidii uu u guulaysan lahaa, mar walbana xogta la wadaagayay tan iyo intii Jimcihii la doortay. 2 sano oo soo socota oo ah inta ka dhiman doorashada dalka Maraykanka ee ilaa iyo 2024-ka Novembar ayay Kongareeska iminka la doortay labada aqal ay hawsha sii wadi doonaan. Ninkan Kevin McCarthy ee ah afhayeenka aqalka wakiilada loo doortay, marka la fiiriyo siyaasadda Amerikaanka, wuxuu noqonayaa shakhsiga saddexaad. Madaxweyne Joe Biden iyo Kamala Harris oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qofka saddexaad waa guddoomiyaha afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska, waana Kevin McCarthy. Jagadaas muddo dheer waxaa ku fadhisay siyaasadda roog cadaaga ah oo siyaasiyadda ah ee iyadu ka tirsan Dimuqraadiga, Nancy Pelosi, oo markii ugu horreysay la doortay 1987-dii. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka iyo weliba arrimaha Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo bahda wararka Universal London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.